Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo, update-yo dhowr ah oo markaan laga helayo xaaladda Vinicius Junior, Juventus oo Malo Gusto Chelsea ka doonaysa, walaalka Jude Bellingham oo markaan Manchester u deerinaya, Chelsea oo amaah ku doonaysa markaan xidiga lagu magacaabo Stegen, Barca iyo Bayern Munchen oo isku hayo weeraryahan cajiiba, xilli Newcastle United iyo Real ay doonayaan laacib ka tirsan Nottingham Forest, United oo markaan go'aan ka soo saaraysa xidigaha la iibinayo iyo kuwa joogaya, iyo Juventus oo markaan ceerinaysa macalinkooda iyo akhbaaradii kale ayaan eegeynaa. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay kanalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradadii ugu dambeeyey suuqa, warar dhowr ayaa haatan la diiwaangelinaya, update-yo badan ayaa haatan soo kordhaya xaaladda laacibka lagu magacaabo Vinicius Junior. Markaan warar badan ayaa ka imaanaya. Xabi Alonso woo hadlay xidigan isagu ruuxiisa haatan waxaa laleeyahay go'aan cad ayuu markaan qaatay oo ku aadan mustaqbalkiisa. Laacibkan markaan masii joogi doonaa Bernabeu mise waa uu dhaqaaqi doonaa? Majalada lagu magacaabo The As oo kasoo baxda Spain ayaa markaan waxay daabacaysaa in Vinicius Junior markaan uu shaaca ka qaaday haddii ay sii socoto xaaladda haatan macalin Xabi Alonso uu sameynayo, kulamadii ugu dambeysana uu sameeyey, inuu Madrid ka bixi doono. Micnaha waxa waaye majalladan haatan The As la yirahdo ama As warbixin dheer horta sheekada ka diyaarisay oo Vinicius Junior iyo Xabi Alonso. Laakiinse haddii aan kuusoo koobo, waxay tahay majalladan haatan waxay shaaca ka qaadeen Vinicius Junior inuusan diyaar u ahayn mar walba in la bedelo, sidii dhacday kulankii Getafe iyo kulankii Barcelonaba. Labadaas kulan ninka raalli kama oosa ahayn Xabi Alonso, go'aankiisana marka waa lagu taageerayayo madaxda ugu sarreysa Madrid. Ninkan waxay dheheen waxaa rabta waa samayn kartaa. Marka wuxuu taagan yahay taa haddii ay sii socoto anigu markaan waa dhaqaaqaya, laakiinse haddii isbeddel yimaado oo sheekada la iga joojiyo oo anigana la ixtiraamo, Madrid wax walba u samaynaya. Hadda Xabi Alonso waxay ugu qasbaa inaa kubadda usoo raacdo anigoo soo faarujinaya booskayga weerarka. Marka Vinicius Junior wararka ayaa haatan ka imaanaya. Sidoo kaleeto Xabi Alonso wuxuu sheegay in Vinicius uu xanaaqiisa markaan dejinayo, si gooniyana isaga ula hadlayo. Marka Vinicius akhbaaraadyada ayaa kasoo kordhaya. Isagu ruuxiisa haatan waxaa la rajeynaya inuu contract cusub Madrid oo siiyo. Marka heshiiskiisana wuxuu dhacayaa 2027. Marka waan arki doonaa waxyaabaha kaleeta ee sheekooyinka kasoo kordha. Dhinaca kaleeta akhbaaradyada haatan la diiwaangelinayo qayb waxaa ka noqonaysa sheekada Chelsea ee markaan ku aadan xidiga lagu magacaabo Stegen. Stegen waa laacib markaan kursiga keedka kaga jira kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa laacib la yiri albaabka Camp Nou waa uu ku furan yahay, meeshaa rabta waa ka dhici kartaa. Waa nin markaa laga doorbidayo goolhayaasha kale Joan Garcia iyo Wojciech Szczesny. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaan doonaysa laacibkan inay soo xirigeliyaan, tilaabo iyo xaggiisa u qaadayaan. Waxayna rabaan qaab amaaha inay laacibkan January ay kaga soo qaadaan dhanka iyo Barcelona. Chelsea waxay doonayaan in isbedel muuqda ay markaan ku sameeyaan shabaq ilaaliyahooda ninka lagu magacaabo Sanchez, kaasoo kulimadii ugu dambeeyey ninkan lagu dhaliilayo bandhig xumo. Chelsea ayaana haatan u dhaqaaqaysa ayaa laleeyahay xidiga lagu magacaabo Stegen. Stegen isagu ruuxiisa wuxuu doonaya koobka adduunka inuu kasoo muuqdo oo xulka Germany uu matalo. Marka laacib aan koox haysan koobka adduunka looma soo xulanayo. Marka haatan ninkaa isagu ruuxiisa inuu baxo waa u dagaalamayaaba. Marka Chelsea ninkan ayaa u dhaqaaqayaan. Sidoo kaleeto arrimaha haatan Chelsea laga diiwaangelinayo qayb waxaa ka noqonaya sheekada xidiga lagu magacaabo Malo Gusto. Malo Gusto markaan kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa ka doonaysa dhigooda Juventus. Juventus ayaa laacibka markaan si weyn u danaynaysa. Nimanka Chelsea waxay u muuqanayaan kuwa duulan markaan lagu yahay oo xidiga la yirahdo Malo Gusto laga doonayo. Chelsea iyadoo ruuxeeda markaan diyaar u maahan laacibkan inay iibiyaan, laakiinse Juventus ayaa markaan diyaar u hayaa laleeyahay in Chelsea ay ka dhaadhiciyaan sida laacibkan ay dhankooda ugu soo wareeji lahaayeen. Marka Malo Gusto haatan waxaa la werinayaa in kooxda kubadda cagta Juventus ay markaan danaynayso, si weyn ay u rabaan inay usoo qaadaan. Juventus ayaa January waxay doonayaan in isbedel weyn ay ku sameeyaan kooxda, ciyaartooy badanna lagu soo kordhiyo, macalinka haatan shaqada laga eryana markaan la yidhahdo hore usii soco, macalimiin dhowrana marka haatan shaqada Juventus way u sharaxayiin. Marka Juventus isbedelo waaweyn ayaa ka dhici kara. Malo Gustona markaan kooxda Juventus ayaa danaynaysa. Dhinaca kaleeto United akhbaaraadyo dhowr ayaa haatan laga diiwaangelinaya. Manchester United haatan maalmihii ugu dambeeyey waxay si weyn u daba taagnaayeen xidiga lagu magacaabo Jude Bellingham oo ah walaalka la dhashay Jude Bellingham. Xidigan ayaana go'aan shooga markan qaatay, sida majalada The Mirror, BBC da iyo kuwa kaleba ay daabacayeen, oo kuwa waa kuwa dhammaan England ka soo baxa. Haatan waxay ku leeyihiin walaalka Bellingham markaan wuxuu yidhi sheekadu ma jirto, Ma Unitedna uma dhaqaaqayo. Anigu waxaan rabaa inaan waqti ku qaato qalcadda Signal Iduna Park. Waxaan rabaa inaan tartanka Champions League sanadan aan si wacan bandhig uga sameeyo. Marka haatan waxaa laleeyahay wiilkii Hore Sunderland markaan diyaar umahan inuu u dhaqaaqo qalcadda Old Trafford. Shalay toole iyo isbuucyadii ugu dambeeyaba York Bellingham wuxuu ahaa bartilmaameed weyn oo Manchester lala xiriirinayo xidigan. Xitaa shalayto wararkii soo baxayay ee idinla wadaaga waxay sheegeen in Manchester ay qaab amaaha ku doonayaan, iyadoo aan la socono xidigan in 30 milyan dhanka iyo Stadium of Light kooxda ka dhisan Sunderland looga soo qaaday. Khilaafka haatan ka dhex aloosan aabbaha xidigan iyo Borussia Dortmund ayay Manchester rabtay inay ka faa'iideysato, laakiin xidigan ayaa go'aan shooga qaatay, u yidhi: "Anigu Manchester uma socdo, meel aan Signal Iduna Park ahayn haatan liguma ogaba." Marka akhbaarada ayaa Manchester usoo yeeraya. Majaladaha kale The Mirror, BBC iyo kuwa kaleeta England kasoo baxayna dhammaantood warbixintan ayay maanta oo Talaadaha ay wada daawacayaan. Marka ugu dambeyn go'aanka wuu soo baxay, xidigana wuxuu yidhi: "Anigu Manchester United uma socdo." Marka adigu maxay kula tahay sheekadan? Sidoo kaleeto Manchester akhbaaraadyo dhowra ayaa maanta laga diiwaangelinaya. Weliba Manchester United macalinka hogaamiyaha Amorim ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay. Go'aanna wuxuu kusoo saaray in Kobbie Mainoo iyo Zirkzee aysan bixi doonin bisha Janaayo markii la gaaro, sida haatan ay warinayso majalada lagu magacaabo Sky Sport. Sky Sport waxay leedahay Man United ayaa gebi ahaanba block garaysay ama joojisay bixitaanka Kobbie Mainoo iyo Zirkzee bisha January. Marka suuqa uu furmo, waxaa laleeyahay labadaa nin ma baxayaan. Qorshaha awal hore wuxuu ahaa in labadaa nin la fasaxo oo la diro, qalcadda Old Traffordna laga diro, laakiinse waxaa laleeyahay kulamada Boxing Dayga iyo Manchester United waxyaabaha kale ayay uga faa'iideysanayaan xidigaha labada ah. Marka lama dirayo, qalcadda Old Traffordna way sii joogi doonaan. Marka wiilka qalbada dhexe uga ciyaara kooxda Manchester, Kobbie Mainoo, kooxa badan ayaa daneynaya oo gudaha Premier League ka dhisan. Zirkzeena sidoo kaleeto kooxa badan oo Premier League iyo kuwa Italia ayaa indhaha ku wada haya. Marka sheekooyinka ayaana haatan Manchester markaan ka cusub. Sidoo kaleeto Manchester ayaa dagaal ugu jirta xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson. Elliot Anderson waa laacib lagu qiimeeyay lacaga ka badan 100 milyan, 120 milyan ilaa 100 milyan inta udhexeysa ayaa lagu qiimeeya. Xidigan kooxa badan ayaa daneynaya. Haatan majalada BBC waxay daabacaysaa in Newcastle iyo Manchester iyo diyaar u yihiin inay laacibkan kasoo qaadaan qalcadda caanka ah ee kooxda Nottingham Forest ay ku ciyaarto. Ha ka reebin kooxda kubadda cagta Manchester City, dagaalka qayb ayay ka tahay, xidigaana waa ay daneynayaan. Ku darso, Real Madrid ayaa xidigan si weyn haatan u daneynaysa, rabtana inay soo xirigeliyaan. Macalin Xabi Alonso ayaana la dhacsan wiilka cajiibka ee kooxda Nottingham Forest qalbada dhex ugu ciyaara, ninka lagu magacaabo Elliot Anderson. Marka Elliot Andersonna kooxa waaweyn oo qaaradda Yurub ah ayaa markaan si adag ugu dagaalamaya. Dhinaca kaleeto akhbaaraadyada haatan soo baxaya qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Asllani. Asllani waa laacib weerarka ugu ciyaara kooxda Hoffenheim, waa laacib haatan bandhig fiican ku haysta horyaalka Bundesliga iyo kooxda Hoffenheim. Barcelona ayaa daneynaysa. Ha ka reebin Bayern Munchen oo iyadu ruuxeeda laacibkan daneynaysa. Weliba Bayern Munchen waxay rabaan laacibkan inay back up uga dhigaan ama keed uga dhigaan xidiga lagu magacaabo Super Harry Kane oo haatan bandhig fiican ku haysta Allianz Arena. Barcelonana waxay doonayaan laacibkan daada yar haatan bandhiga fiican haysta inay usoo dhaqaajiyaan dhanka iyo Camp Nou. Labadan kooxood ee kale, Barca iyo Bayern Munchen, haatan si adag ayay isku hayaan oo laacibkan lagu magacaabo Asllani ayay ku dagaalamayaan. Xidigan waa xidig cajiiba oo taalantada, waa weeraryahan farta ka xiran. Labadan kooxood ayaana haatan xidigan indhaha ku wada haya. Marka sheekooyinka ayaa haatan soo baxaya. Sidoo kaleeto haatan wararka Italy ka imaanaya waxay sheegayaan Juventus gebi ahaanba way raacdeeyeen macalinka lagu magacaabo Igor Tudor, sidoo haatan wargeysada ugu waaweyn ay daawacayaan. Xitaa Fabrizio ayaa haatan bartiisa Twitterka sheekada ku baahinaya. Marka Juventus yay ku bedelayaan? Su-aashu waa ta, yay ku bedelayaan? Macalimiin dhowr ayaa haatan liiska ku jira. Marka haatan waxaa la raacdeeyey Igor Tudor. Haatan yaa lagu bedelayaa? Mancini ayaa lagu bedelayaa mise waxaa lagu bedelayaa Spalletti ayaa lagu bedelaya? Marka sheekooyinka ayaa haatan jira, walow xitaa laleeyahay haatan Spalletti wadahadala ayay kula jiraan Juventus. Wadahadaladu waa kuwo positive oo meel fiican maraya. Marka Juventus isbedelo dhowra ayay sameynayaan, maadaama guuldarooyin ay kala kulmeen horyaalka Talyaaniga kulamadii ugu dambeysay. Macalinkii waa la raacdeeyey, waa lagu xanaaqay. Marka macalimiin dhowra ayaa marka liiska ku jira. Marka waan arki doonaa saacadaha soo aadan macalinka sida rasmiga loogu dhawaaqo. Haddii aad muuqaalka heshan, walaa garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.